Soltelco waa saaxiibka dhallinyarada weeye. Baahi baa jirta runtii.
Shirkadda Soltelco oo ahaan jirtay shirkaddii ugu horreysay ee isgaadhsiinta Somaliland oo hadda dib u soo curatay, bixinaysana adeegyo ay ka mid yihiin internetka, ku hadalka, nambaraan iyo sidoo kale adeegyo kale, ayaa ka mid ah shirkadaha ka qayb galay carwada shaqada qaranka Somaliland oo ka socota magaalada Burco. Madaxa suuqgeynta ee shirkadda Soltelco, Cabdicasiis Sheekh, ayaa waxa uu sheegay in shirkadda Soltelco ay soo bandhigayso fursado shaqo oo ay u hayaan dhalinyarta waxbaratay.
Innagoo shirkad bilow ah, waxaan isku dayeynaa dhallinyarada inaan fursad siino runtii. Haddaba waddanka oo dhan waxaan ka qaadanay dhallinyaro da'yar. Qaabkaan u xulanayna waa qaab daah furan weeye. Imtixaan bay galeen, way ku tartameen, positionkay hadda ku jiraan ayay ku heleen. Shalay waxaan ku dhawaaqnay 40 fursado shaqo carbin ah oo 10-ka ugu horreeya weeye gobolkan Togdheer. Ujeeddadaan uga jeedana waxa weeye dhallinyarada anagoo doorbidayna oo dhallinyarada waxaa slogan baan samaysanay: Soltelco waa saaxiibka dhallinyarada weeye. Baahi baa jirta runtii, annaguna xilka ayaan saarnay. Marka habkaas shaqo carbinta qofku uma baahno xildhibaan, uma baahno wasiir, uma baahno sheekh inuu soo raaco. Waa nidaam daah furan, nidaam daah furan uu qofku online imtixaan ku gelayo. Online maxaan uga dhignay? Horta dadka waxaan siinaynaa chance, adigoo goobtaada jooga ayaad ka qayb geli kartaa imtixaanka. Hadda haddaad geshid pagekan, de waqtigan la sii daynayo haddaad ka faa'iidaysan kartid, pageku waa My Soltelco, waad geli kartaa, waxaad helaysaa form online, waad isdiiwaangelinaysaa. Marka dambe waxaad gelaysaa imtixaan baa lagaa qaadaya online goobtaada adigoo jooga. Haddaad ku guulaysatid, waxaad u soo gudbaysaa interviewgii. Interviewga ayaan dadka ka xulanaynaa, hanagoo joogna Burco ayaan insha Allah dadkaa xulanayna. Programka ujeeddadiisu waxa weeye, walaalayaal, hanagu shirkad ahaan waxaanu u taaganay dhiirigelinta dhallinyarada, waxaanu u taaganay bulshada inaan u fududeyno adeegyo ku caawinaya, adeegyada ku caawinaya barashadooda iyo shaqadooda iyo aqoontooda kordhinaya. Adeegyadaas waxa weeye adeegyo qiimo jaban. Marka walaalayaal, ku soo dhowaada. Maanta waa maalintii labaad, ku soo dhowaada. Waan soo dhaweynaynaa Soltelco inaad ka faa'iidaysatiin. Laba xarumood baan ku leenahay magaalada Burco.
Guulad Cunaabi, MMTV,